Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa habeenkii xalayta munaasabad ballaaran oo soo dhaweyna howlka Muraan magaalada Cerga wuxuu ku qabtay mas-uuliyiin iyo taageerayaal kasoo diga rogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay afhayeenka xisbiga Kulmiye, wasiiru dowlihii hore duulista hawada Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Sanaag iyo xubno kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana soo dhoweeyey xubnahan gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax iyo weliba gudoomiyaha garabka haweenka xisbigaasi.
Xubnahan oo aan ahayn xubno keligood iska socda ee ah xubno wata taageerayaashoodii iyo awooddoodii iyo miisaankoodii iyo cududoodii iyo codkoodiiba, kana soo digarogtay xisbiga Waddani, wax weyn weynna ka tari doona xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, qalbi furan iyo gacmo furan ayaannu runtii ku soo dhoweynaynaa. Runtii waa xubno ka soo jeeda bariga Sanaag, miisaan culusna ku lahaa. Intii keliya waaynu sugaynay ee dhinaca bariga ka sugaynay caawa waynu hellay.
Xildhibaanada, guddoomisada garabka haweenka Dhahareed, soo dhowaada, ku soo dhowaada xusbiga la wada leeyahay, ku soo dhowaada xusbigaan qariibka lahayn, ku soo dhowaada xusbigaan qalada lahayn. Annagaa idinka soo horrayno, halaag ma arag, hadhuubkiina lagu habay baanu haysannaa.
Sidoo kale waxaa halkaas hadalkiisa ka dambeeyey xogayihii hore xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, gudoomisada garabka haweenka Dhahar iyo mas-uuliin kale oo ka tirsanaa xisbigaasi, kuwaas oo halkaasi ka sheegay inay gebi ahaanba iska casileen xilka ay hoyeen xisbiga Wadani kuna soo biireen xisbiga Kulmiye.
Xogayihii xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag, aana xubin ka tirsan golaha dhexe xisbiga Waddani, waxaan halkan ka caddaynayaa maanta ay taariikhdu tahay 28-kii bishii 10aad 2017 inaan iska casilay labada xilba, aana si cad ugu biiray xisbiga Kulmiye. Muddo badan baanu ku soo shaqaynaynay isqaqabsi iyo howlo badan iyo talada xisbiga oo aan loo sinayn. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan ku biiro xisbi taladiisa la wada leeyahay, dadkuna u siman yahay.
Xubinta golaha dhexe iyo xubinnimadii xildhibaannimadii intaba waan iska casilay, inaanu cududayada ku biirinay xisbiga Kulmiye.
Taageerayaashayada bariga Sanaag waxaan u sheegayaa inaan labadaa xubnood aan u hayay Waddani aan iska casilay, inaannu ku soo biiray oo u soo digarogannay Kulmiye.
Waxaan leeyahay dee maanta waxaynu nimi meel naq lagu sugo. Maanta waxaynu taagannahay, waxaynu ka eegi karraa 7dii sanne ee uu Kulmiye xukunka hayay, innaga siiba Ceergaaba ahaan abaal weyn buu inagu leeyahay.
Waa xisbigii waxqabadka, waa xisbi dhaqangeliyey in bulshada Somaliland ay noqoto bulsho siman, gacmaha is haysata daraf ilaa daraf.
Nimankan soo wareegay oo xisbiga Waddani ka soo wareegay, annagoo aad baanu isu garanaynaa. Aniga farxad weyn bay caawa ii tahay.
Dhalinyarada tan inoo soo wareegtay oo ka soo wareegtay xisbiga Waddani oo caawa ku soo biirtay xisbiga Kulmiye ayaynu caawa soo dhoweyntiisa halka isugu nimi.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlihii hore duulista hawada Axmed Nuur Faahiye iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Kaafadhi.
Doorashada waa la saadaaliyaa. Waxaan ogahay xitaa inaanay isu dhowaanayn Kulmiye iyo Waddani, xitaa inaan aanay laysu dhowaanayn. Marka laysu dhowaadaa la yidhahdaa waxa weeye shaki galaay, xitaa inaanay isu dhowaanayn.
Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada xisbiga Waddani ka soo wareegay ee go'aansaday inay codkooda iyo cududoodaba ku biiriyaan xisbiga Kulmiye. Waan mar labaadna waan u mahadnaqayaa. Waxaanaan leeyahay tala idinma seegin. Waxaan ku rajo weynahay inuu xisbiga Kulmiye uu guusha sare gacanta sare yeelanayo.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.